Riyaale Xaamud Axmed, gudoomiye ku-xigeenka ururka ONLF oo haatan ka mid ah axsaabta siyaasadda dowladda deegaanka Soomaalida, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Jigjiga, waxa uu sheegay inaanu jirin wax khilaaf ah oo ka dhexeeya maamulka talada hayo. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan maamulka talada haya, islamarkaana la wada sugayo xilliga doorashada, maadaama uu dib u dhigay xanuunka coronavirus.
Si Soomaalinimo ah, maxaan ku rahdaayey, loola shaqeeyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo isaguna runtii aad noo soo dhoweeyey, qayb weynna ka ciyaara inay nabaddu sii socoto. Waana deegaanka keliyaatay ee nabad iminka ururadii soo galay isaguba ay ku wada shaqeeyeen oo ku jiraan. Deegaanada kale oo dhan dagaalo iyo rabshado badan baa ka socda. Taasina waxay ku timiday niyad wanaaggii madaxda ururka ONLF iyo waayeelayntii maamulka deegaanka Soomaalida ee uu mudane Mustafa Maxamed Cumar madaxweynaha ka yahay. Iminkana dee markii hore diyaar waxaan u noqonay, u diyaar garoynay doorashadii, waa kii xanuunkii oo soo dhexgalay dib loo dhigay. Iyadana diyaar un baan u nahay marka wakhtigeeda la gaadhay in aan diyaar garowno oon si dimuqraadiyada aan u galno, iskuna diyaarino.
Guddoonka ayay warbaahinta wax ka weydiisay hadal uu madaxweynaha hadda ka hore ka sheegay isagoo ka hor hadlayay qaar ka mid ah dhibanayaashii dadkii dhibaataynta ugu badan loogu geystay jeelka weyn ee Jeel Ogaden in ay cadaalad ay helaan labadii dhinac ee ka dambeeyey in ay yihiin ONLF kuwa iyagu diidan. Arrinkaasoo uu madaxweynaha ka sheegay munaasabadaas ayay warbaahinta weydiisay. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu inaanay ururka xibin ka ahayn ama qeyb ka ahayn dad uu sheegay in ay galeen dembiyo shacab. Waxa uu sheegay haddii ay jiraan in ay ku jiraan dowladda.
Wax gacan ku dhiigla oo dadkani dulmiyey oo maamuladii hore ka tirsan ururka iyaga kama tirsana, waa kow. Haddii kuwaa hore haddii ay jiraanba dowlad deegaanka ka tirsan yihiin, oo hadday ciidamadii ammaanka hadday yihiin, shaqaale yihiin, dowladda weli ku jiraanoo lagama safaynin. Marka laakiin annaga xubno gacan ku dhiiglayaala ama dembiilayaala oo ururka ONLF ka tirsan ma jiraan, mana hor joogsan karno. Nin kasta oo sharciga yaa wax walba ka sarreeya, sarreynta sharcigaan aaminsannahay si dhaba. Nin kastoo dembi ka gala dadkani waa in sharciga loo geeyo, hay'adaha sharcigaana shaqaysanaya. Taasi waa intaa. Tani dambe kililka Tigreega waa hawl iyada u taalla, iyaga u yaalla, go'aan bay qaateen, waana hawl ka dhexaysa iyaga iyo dowladda federaalka. Wax annaga naga khuseeya ma jirto ka xisbi ahaan iyo ka deegaan ahaan Soomaalida. Annaga maamul baa jira, maamulkaasaan ka dambaynaa. Annaguna xisbi caadaan nahay. Markii doorashada la gaarana dee tartan baa la gali, kii soo baxana dee shacabka yaa iskale go'aanka ugu dambaysa oo ka uu dooranayo uu leeyahay waad ku aamini kartaa codkaagii iyo ka kale shacabka iskale, waqtigeedayna gaari doonto.
Riyaale Xaamud, gudoomiye ku-xigeenka ururka ONLF, waxa uu sheegay in ay booqasho ku tegi doonaan qaybo ka mid ah gobollada deegaanka oo aanay weli booqasho ku tegin. Waxa uuna sheegay in ay shacabku nabadda ka shaqeeyaan. Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.